Qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo wararka. Jimcaha wanaagsan, xariis nabadgelyo bakorkiisa yeelo subanheniye. Ee dowladda dalkaasi Russia ayaa waxay sheegtay inay soo ridi doonto diyaaradaha F-16-ka ee dalka Mareykanku haddii ay soo gaadhaan gudaha wadanka iyo agagaarka dagaalada ee wadanka Ukraine. Tafaasiil dheeraada ayay dowladda dalkaasi Russia ka bixisay, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda iyo toddobaadada bilahan ay dowladaha reer galbeedku ay soo waaridaan raxan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israel ee Mareykanka ay keenaan markaasi dhulka Falastiin. Sida ay iyadoo la filayo inay dhowaan ay soo waaridaan diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka dalka Mareykanka, isla markaana ay keenaan jiidaha colaadda ee wadanka Ukraine. Sida la filayo, diyaaradahaasi waxay ka qayb ka noqon doonaan wax loogu yeedhay dagaalka ba'an ee halkaasi laga sameyn doono. F-16S haddii la keenay Ukraine waxay noqon doonaan kuwo la beegsado gebi ahaanbana. Waxaynu si gaara ugu talagalnay arrintaas, ayuu yidhi afhayeenka waaxda aqalka Kremlinka Dmitry Peskov, oo tafaasiil dheeraada ka bixinaya howlaha. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inay wadamada reer galbeedku ay wacad mareen, iyaguna ay wacadkooda u sheegayaan, hadday iyagu wacad ku mareen inay bixinayaan diyaaradahaasi. Wuxuu sheegay in khasaarahooda uu badnaa doono. Taas ayuu ku tilmaamay mid sii socon doonta. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay inay 60,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka waddankaasi Ukraine ay ku dhinteen afaafka colaadda tan iyo intii ay bilaabatay bishii Luulyo, iyagoo sheegay ilaa iyo bishii Luulyo 1deedii ilaa iyo bishii 31deedii inay dhinteen ciidankii ugu badnaa. Waxay sheegeen in ciidamada li-ashadoodu ay bilaabatay 1dii ilaa iyo 5tii bisha oo ay dileen ilaa iyo 9,875 askari, kuwaas ay ku dileen waxay ugu yeedheen masraxa colaadaha, halka 14,070 askarina 6dii bisha ilaa iyo 12kii bisha la gumaaday. 13,000 ilaa iyo 75 askari waxaa la laayay, ay yidhaahdeen, 13kii ilaa iyo 19, halka ay ku tilmaameen in tirada 23,610 ay kor u kacday intii u dhexaysay, ay yidhahdeen, 20kii ilaa iyo 31dii bisha, taasoo macnaheedu ay tahay in ciidamada ka dhintay Ukraine muddadaas 31da maalmooda ay tahay, ay yidhahdeen, 60,630 askari oo isugu jira nooca kala duwan. Tani waxay ku tilmaameen inay la mid tahay in gebi ahaanba ciidamadan geerida u batay ay iyagu soo waaleen. Inkastoo ay dowladda dalkaasi aysan muujin haba yaraatee wax jixin jixa, haddana waxay sheegtay in dalalka reer galbeedku ay door bideen in Ukraine ay dagaalka ay ku soo huriyaan oo ay ku soo ducduucaan, dabna ay cagaha u geliyaan. Dowladda Russia dhinaca kale, afhayeen u hadlay kamid ah xubnaha sarsare ee xisbiga talada haya wadankaasi, ahna senatarada caanka loo yaqaano markaasi Valentina Matviyenko, oo golaha Russian Federation Council speakerka ah, ayaa waxay sheegtay in aysan hal taako oo dhulkii ay qabsadeen aysan dib uga bixi doonin. Tusaale ahaan, waxay sheegtay in deegaanada Zaporizhzhia, deegaanka Kherson iyo gobolada kale ee goorsi wareysay ay la wareegeen aysan ka bixi doonin haba yaraatee. Dee goboladaas ma noqon doonaan kuwo laga baxo, ayay tiri Matviyenko. Miss Fianco hadlaysay waxay sheegtay inaysan nabad kasta oo dhacda Donetsk People's Republic DPR iyo sidoo kale Luhansk People's Republic LPR iyo deegaanada Kherson region iyo gobolka Zaporizhzhia regionka la yiraahdo ay noqon doonaan kuwo iskood u tashada marka go-aanka la gaadho oo ay ku jirto, ayay tiri, go'aamadii hore soo saareen. Dhinaca kalena, waxaa timid in dowladda Mareykanku ay ogolaatay in markii ugu horreysay la kala bedesho dad maxaabiis. Waaxda US Federal Bureau of Prisons, waaxda dhinaca xabsiyada u qaabsan dalka Mareykanka, ayaa sheegay in ay sii dayi doonaan Alexander Vinnik iyo xubno uu kamid yahay Vladislav Konyushkov iyo Vadim Kuznetsov, Maximan Chanko, oo ah dhammaantood xubno iyagu goor sii horreysay ay Mareykanku ku eedeeyeen inay basaasiin waaweyn ahaayeen. Waxaa la sheegay in lagu bedeli doono wariyaha loo yaqaano Wall Street Journal Evan Gershkovich, kaasoo la sheegay in isagana lagu helay dhaqdhaqaaq dambi oo basaasid ah. Waana markii ugu horreysay labada dal ay indhaweyto ay kala bedeshaan dad, iyadoo ay sii badanayso markaasi sida dalalka adduunka hadeerta isku fahmeen oo qofkii qalkaa geliya qalaga geliyo. Sida ay muuqataan, dalka Moldova ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay caydhiyeen qaar kamid ah diblomaasiyiinta Ruushka ay ka shakiyeen, waxayna ku tilmaameen in caydhinta diblomaasiyiinta Russia ay ka dambeysay kadib markii ay sameeyeen jawaab ay ka bixinayaan waxay ugu yeedheen dowladda Russia oo dhaqdhaqaaqeeda xumaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa sheegtay iyaduna inay ka arsan doonto. Israa'iil wardoonkeeda ayaa waxay sheegeen in ay xaqiiqsadeen hadeerto inuu soo dhammaana rabo kulamo ay yeelanayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan oo xalay saqdii dhexe bilowday ilaa iyo saaka kordhiga soo gaadhay u dhexeeyey, say sheegeen, dalalka dalka Iran iyo kooxaha dalalka Carbeed ku dhaqan ee taageersan. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmutiyeed ay soo saareen waaxda warwareynta ee Israa'iil ee Mossad. Mossad ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto go'aamada, inkastoo ay sheegeen in ay sheekooyinku u badnaayeen afjaaq, islamarkaana ereyo markaasi maldahan lagu wada hadlayay, maadaama la kala shakisan yahay, marar badan ay imaan karto dhibaatooyin aada u waaweyn. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay inay tani imaan doonto.
Xilli laisku diyaarinayo layidhi in ay dagaal aad iyo aad u weyn u dhaco. Israel sida muuqata waxay u egtahay ayaa mar ka dambaysa mid isku diyaarinaysa jawaabta ay heli doonto. Iiraan ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay qaadi doonto dagaal aad u weyn oo gaaguntira. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in ay doonayaan inay ka shaqeeyaan in dagaalku uusan farahooda ka bixin, islamarkaana ay inta karaankooda ay weelayaan. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka waaxda afhayeenkiisa ayaa soo dhaweeyey heshiisyo dhex maray dalalka Turkiga iyo Armenia, kuwaasoo ay sheegeen in wadahadalladaasi ay gogosha u xaari karaan in laga hortago colaadda weyn ee laga baqayo ee dalka Azerbaijan iyo Armenia dhex mari kara, maadaama Turkigu uu ka mid yahay taageerayaasha iyo kaadiriinta waaweyn ee taageera dowladda dalka Asariga. Waxa ay sheegeen inay muhiimaddu ay tahay in labada dal cilaaqoodka la hagaajiyo Armenia iyo Azerbaijan, cidda wax ka qaban kartaana ay tahay dalalka Turkiga oo kale ah oo loo arki karayo dal muhiim u ah qadiyatan. Labada dal ayaa la sheegay dhowaan in ay car iyo wir ku kala tageen kadib markii ay sheegeen. Dalka Australiana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu sheegay in daadgureen ay ka bilaabayaan dadka reer Australia inay ka baxaan dalka Lubnaan. Waxay sheegeen in waqtigii la bixi lahaa la joogo, sidaa daraaddeed Australia waxay u aragtaa in dadka Lubnaan aysan hadeerto tegin, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Penny Wong, oo sheegtay in dagaalku uu yahay mid dhaba. Markii dambe muuqaal iska duubtay ay soo gelisay si ay dadka u tusto halista halkaasi ka jirta iyo muhiimadda ee dalku ay leedahay, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, Iiraan waxa ay marmar ka dambaysa ay ka digaysaa weerarada dhici doona inay yihiin kuwo aad iyo aad u foolxumaa kara haddii aan haddeertaba aysan gebi ahaanba dhicin weeraro. Ayay yidhaahdeen waxay dhici karaan goor kasta iyo goob kasta, waxayna sheegeen inay xulanayaan goobta iyo goobta. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ayaa mar dhoweyto shir jaraa'id uu qabtay wuxuu caddeeyey in ururka Islamic Revolution Guard oo khudbad dheer uu jeediyey oo hadeerta turjumaadeedu ay laatay oo TV-ga Press TV ee dalkaasi Iiraan uu soo saaray ayaa lagu sheegay Xuseen Salaami inuu leeyahay waxay u muuqataa inay iska cad tahay inaynu u baahan nahay jawaab degdega inaynu qaadno. Waxa uu sheegay in jawaabaha la qaadi doono ay ku jiraan kuwo loogu aargoodi doono xubnihii ugu dambeeyay uu ka mid yahay Milaad Bidi iyo saraakiil kale sarsare oo dhammaantood ahaa kuwo ay Israa'iil ay gaaday, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadaalada wada shaqaynta ee lagu aargudayo dadka shuhadada ahaa ay noqon doonaan kuwo isku xidhan. Qodobka caafimaadka, dhalinyaro jaleecna cayilka ama buurnida ayaa dhimi kara halista wadna xanuunka iyo waxa loo yaqaano xanuunka stroke ama faaliga, xitaa haddii ay dadku ku guuldareysteen inay dhimaan miisaan badan. Sidaas ayaa lagu sheegay falanqeyn daraasaad ay maalgelisay shirkad soo saarta daawada. Cilmi baarayaashu waxay eegayaan waxa loo yaqaano the semaglutide, oo ah daawo ay dhakhaatiirtu qoraan taasoo xakameynaysa rabitaanka cuntada, waxaana lagu iibiyaa magacyada sumadda loo yaqaano Wegovy iyo Ozempic. Hadda ka hor dawadaasi dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa soo saaray. Si fiican ayayna u sheegnay inay dawadaasi ilaa iyo xad ay dhinto baruurta iyo xaydha, islamarkaana ay tahay dawo loogu talagalay inteeda badan in ay xitaa macaanka ka hortagto. Waxay sheegeen haatan in tallaalada toddobaadlaha ah ay sidoo kale ka faa'iideysan karaan dadka ay saameysay dhibaatada wadnaha, malaayiin qof oo waaweyn. Professor John Deanfield ayaa ku celiyey oo hogaaminaya shaqada ayaa sheegay in semaglutide ay saameyn togan ku yeelan karto sonkorta dhiigga iyo cadaadiska dhiigga ama caabuqa, sidoo kalena saameyn toosa ku saabsan murqaha wadnaha iyo xididada. Daraasaada oo ay maamushay University College London UCL, oo ay ku jiraan 17,604 ka weyn 44 dad ah iyo ka socda 41 dal, ayaa waxay sheegeen, dabcan waa 17,604 qof oo ka weyn da'da 44-ka sano kana socda 41 sannadood, ayaa horey u muujisay faa'iidooyinka wadnaha. Hadda xogta la helay isla tijaabada xulashada oo ay maalgeliso Novo Nordisk ayaa soo jeedisay inay jiraan faa'iidooyin iyadoo loo eegin miisaanka bilowga qofka iyo inta uu luminayo. Horumar weyn ayay ku tilmaameen iyagoo ka hadlayay kor soo bandhigista daraasaadda ee Koongreska Yurub ee cayilka ee loo yaqaano ECO Talyaaniga. Professor Deanfield wuxuu sheegay in natiijooyinka ay leeyihiin saameyn caafimaad oo muhiim ah. Wuxuu sheegay inay ahayd daahfurid iyada oo la mid ah markii lasoo saaray kiniiniyadii la dagaalamayay cholesterolka ee loo yaqaanay statins ee sanadkii 1990-meeyadii. Waxaan ugu dambeyntii ogaanay inay jirto xoogaa daawo ah oo bedeli doonta saameynta cudurka si ay uga faa'iidaystaan dad badan. Taasi waxay ahayd horumar weyn oo bedeshay. Wegovy waxay leedahay maado la mid ah sida Ozempic, waa daawo sonkorowga, ayaa lagu sheegay inay tahay Hollywoodka maqaarka ee doorashada. Dawadan horay ayaan u faahfaahinay, dad badan oo qaatayna anigu waaba arkayba, waxayna yareynaysaa cayilka, islamarkaana waxay hoos dhigaysaa xanuunka wadnaha.
Falanqayntan ayaa waxaa lagu baadhay inay inta ay leeg tahay kor inta uusan bukaan ka hor intuusan bukaanku la kulmin dhacdooyinka waaweyn ee wadnaha iyo xididada, sida wadna qabadka ama stroke, haddii ay ku dhacaan xanuuno wadnaha la xidhiidha. Kadib 20 toddobaad oo daawada, 62% bukaanada ayaa lumiyey in ka badan 5% miisaankooda, taasoo aad iyo aad u caawisay. Waxay ku tilmaameen in dawadan ay mucjiso hayaan ay tahay, laakiin la sii wadi doono. Madaxweynaha dalka Venezuela wuxuu ku dhawaaqay in ay dalkiisa uu ka bilaabi doono halgankii loogaga hortegi jiray faashistayaashii waaweynaa iyo kuwii imbaradooryooyinka ahaa, isagoo ka hadlayay dad uu ku tilmaamay inay soo abaabuleen dalalka reer galbeedka oo damcay inay caaridaan doorashadiisa. Iyo Nicolas Maduro waxa uu ka sheegay magaalada Caracas ee wadanka Sicily oo ku qabtay xarunta loo yaqaano Miraflores Palace in uu ku dhawaaqi doono in dadka Isbaanishka ay wax iska celiyaan haddii la joojin waayo ayuu dhibaatooyinka. 12 qof ayaa la aaminsan inay ku dhinteen mudaharaado ay soo qaban qaabiyeen dad la sheegay inay ahaayeen kuwo mudaharaadayaal ah, halka 700 oo qofna la xiray. Maduro waxa uu sheegay in Venezuela gebi ahaanba aysan ku dhici doonin gacmaha faashistayaasha dambiilayaasha. Waxaan doonaynaa wax walba inay noqdaan wax dastuurka dalka ku shaqeeya. Ma doonin haba yaraatee in ay gebi ahaanba uu noqdo xalku kacdoon fool xun oo ay wadaan dalal shisheeye oo kusoo dhex dhuuntaan. Waxa uu sheegay in dalka Maraykanka uu ka dameeyo waxa halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in imbaradoriyada aysan doonaynin halkan inay ka taliyaan. Halkan waan badbaadi doonaa, islamarkaana wax kasta igu qaadato, xataa hadday igu qaadanayso in dadka oo dhan isugu yeedho, xataa hadday igu qaadanayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba in aan idhaahdo dalkeenna oo dhan ayaan kicinaya. Wuxuu sheegay inuu badbaadinayo shaqaalaha. Wuxuu kaloo ka digay inuusan ogolaa doonin in dalalka reer galbeedku intay sharciga gacanta ku qaataan dalkooda inay waxay doonaan ka falaan. Faafinta wararka xaggiina amaana.